Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan iyo baryahanba dad baan isaga taag la'ahay oo commentiga aniga ii soo gelaya. Waryaa dhegeyso, laangaab iyo laangaab ku dhalay ee dulufkii ee maskaxdiisu hurdo ee sii jeed iyo soo jeed aan la kala garanahayn ee dameerkii baktiya weege. Dhegeyso warkay waryaa. War waxaan yaa maxaa heeday dadka ka qabsada yaa waxyaalahaasoo midhan baa laysoo qorqoraa. Waryaa dhegeyso, anigu geesiyad geesi dhalay baan ahay, geesiyad geesi dhalay yaa oo reer Somaliland ah oo ciidagala ah oo madaxa sare ah oo dhamalaadana baan ahay. Doofaar iyo doofaarku dhalay dabadhilifkii waxaad ugu haysataa waa ninka iyo calaamadda anigaa wata, madaxuu ii saaraya, halkaasuu ii saaran yahay. Haddii aan ku idhaahdo anigu Ciro ma ogoli oo ninkaasaan wataa oo 5 year waa madaxweynahaygu ii ahaanayaa, halkaasuu iigu dhisnaanaya, welibana kafar baan usoo samaynayaa. Waryaa aniga dee maaha taada inaan kugu raaco, taydaan haysanaya. Waryaa taydaan haysanaya, anigu naagteeda haysata ana waan ahay. Adiga iyo kuwa daba socda iyo dabadhilifka aad wadato iyo waxaa naag kugu daba gabata iyo waxaa nin kugu daba gabanaya ilma khaniiskana hooyadood shan jeer nacalaa ku yaala. Eeyow eegu dhala adiguna eeyey eedu dhashay una doofaariintii ee inoongumeedkii ee awrkiraalayaashii ee wada iimaan kale ee xusbigooda intay ka yaaceen kaa dhulka ku dhuftay, kaa dhulka ku dhuftay. Haa, anigu heesaha waan isku soo duubayaa. Mid Somaliland ay leedahay baan isku soo duubayaa, mid bareefadahoo fanaaniintu ay qaadan baan isku soo duubayaa. Wixii aniga maankayga kusoo dhacaa TikTok iyo wixii aan ka jeclaado inta waan isku soo duubaya. Waryaa araggaygan yuu ku gubin. Libaaxad geesi geesi dhalay yaa nin geesi uu dhalay ayaan ahay. Waryaa naag aabaheed 20 jir uu yahay baan ahay. Naag garabka midigta uu banaaya aniga haymoodin ood uga soo dhici karto. Yaa naga qabta u kaalay aabahay. Adeer miyay ku cayday buu kordhayaan kaa qabtee. Adeero miyay ku cayday? Adiga ma waxbay kaa sheegtay? Miyay kuu timiday? Miyay ku shiiday? Ma dayn baad ku leedahay aan ka bixiye eh? Haye, maxaa ka hadlaysaa markaa? Maxaad ka hadlaysaa? Adeer taydaa anigu fikradayda xor baanu ahay. Cidina ima maamuli karto, cidina khasab iguma soo xerogelin karto, cidina muxaafid noqo ima oran karto, cidina mucaarid noqo ima noqon karto. Adeer naagaanka sare ka dhalatay baan ahay oo baarku intaa leegyahay. Adeer naag ciidagala baan ahay oo reer Salaxley oo reer Hargeysa oo caasimadda u dhalato, sankaa biyaha ka cabtaan. Waryaa inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ee sida dumarka loo caayo yaqaana wuu kaa jeexay oo dee nin ma tiiday. Waayo waad iga dhammaan la'din 24-ka saacadoodba. Waryaa haddaa idinku Ciro doorateen, anigu ma dooranin. Okay, aniga ninkayga waa kaa cagaha la qabtay, calankaygaasan xidhnaanayaa, sawirkaygaasaan sidanayaa, madaxtooyadeedu waa taa halkaa aad ka arkayso, madaxweynahayguna waa kaa, ku-xigeenkaygu waa ka ku-xiga ninka Gadabuursi. Ma fahantay? Laangaab laangaab dhalay baa tay, qalbigaa ku holcaya, inangumeedkaagii baa inangumeed baa tahay. Seeftii adeerkaa lagu dilay baa gacantaada lagaa geliyey, markaasaad adeerkaa ku mijaxaabisay. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Waryaa inangumeed inangumeed dhalay baat, kabaqaad baat, ay baatiin, ay wada iimaanla baatiin oo aan magaca Ciidagale iyo mansabka Ciidagale yaa iyo midnimada Daawud Ismaaciil aan waxba ka aqoonin baatiin. Gebigiinuba kaasaa ka talisaan oo ka hadashaan. Haa, cadkaasaad ka hadashaan. Waaba la iiga kiin taag la-ayeyba, yaa waaba la iiga kiin taag la-ayey. Waray anigu baahi ima hayso, gaajay ima hayso, TikTokna follow kama raadiyo. Kii soo dantay soo follow gareeyey oo aday soo follow gareeyey, intii wanaag igu soo follow gareysana waan salaamayaa, guuliyo gobonimo baan leeyahay, waana ku mahadsantii. Laakiin ninka edab darro igu soo follow gareeyey oo hadba fiidiyowga aan soo dhigo sidii in ari garow loo dhigay saa ugu soo yaacaya. Waryaa fiidiyowga anaa le, anaana soo duubay, ikhtiyaar baana leeyahay. Bilaayada bilaa edab ku dhalay.
Ee gaajoonaya, ee qalbiga ka caydhaa, ee indhaha ka caydhaa, ee caloosha ka baahani, baahanyay baahantu dhashay. Waryaa, ma jecli inaan anigu intaan dad halkaa usoo fadhiisto inaan caayo, laakiin idinkaa igu kalifaya. Cidagala dhakadiis kuma sito. Intii Faysal Cali Xuseen wadatayna inta jecel bay ahayd magaca Daawud Ismaaciil, inta garanaysay ahayd sharaftii Ciidagalweyne, inta garanaysay ahayd toolkood iyo dadkooda iyo masayrkooda wata ayay ahayd. Hooyadaa iyo inaangumeedkaata iyo faqashtaata iyo ayadaad u adeegaysa hoose balaq iyo balaqa loo lulay. Anaaba rag iyo dumar yaa raggu ha iguba darnaadaane, anaaba candhada iyo xiniyaasaa iisoo wada duldhigeen ayaa ayadu dhashay ee xaaraanta wada gudaafadii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afna waan iskaga kin celinaya, gacna waan iskaga kin celinaya. Eeyaa ayadu dhashay. Hadda fideogayga dhegayso oo ha kuu dhaadhaco. Makhnuud makhnuud dhalay baati, khaniis khaniis dhalay baati. Mid aniga lafahayga wuxuuga sheega, mid waxaanan ahayn uu igu caaya. Gebigiinuba waxaad iisoo xidhateen soo maaha raggow? Nigis iyo kiishali baad iisoo xidhateen, garbasaarna waad iisoo hagoogateen soo maaha? Oo anaa layga kiin hayaa. Ana afka nuclear kaga rida kaale afka shaarootayga mariya. Adeer doqmayo doqmuhu dhalay ee xoolihii ee inoongumeedkii ee raggooda xiniyaha qabtaa. Waryaa, waryaa, anigu raggayga waan dhisaa. Ninkayga raba inuu wax noqdo isagoon inadeerkii aan xiniyaha qabanin oon lugaha qabanin, hasoo istaaga halkaa, waan dhisayaa. Xiniyihiisa iyo raganimadiisa banaanka ha ugu soo baxo, bal inaan ka hadho. Laakiin inaangumeed inaangumeed dhalay oo baahana oo gebigiisuba halkaa ka hadlaya yaa oo biribaada yaa, aniga yuu halkan igala soo hadlay oo halkan yuu iga soo caayin. Horgal iyo horgal horgal ku dhalay. Rag baan la dhashay wareea, hooyadaa wase. Sidaad adigu ii aragto raggeeguna miidhiyaha iigu arkaa, iigu dhaafaa, midna ima soo garaaco. Ma fahantay? Adiguna adiga oo haddaad doontid magacayla sheeganaya ama Ciro difaacayaad soo doonata. Waree, anigu Ciro miyaan caayay? Anu war ma Ciran wax ka soo sheegay? Maxaa waxaan soo dhigay fideodan soo dhigay ku nabadgeliyey? Maxaa ku daba dhigay fideoyadeedi iyo hawlahayga iyo armahayga? Ciro laftarkiisu waa madaxweynaha waddanka. Hadduu khalday khaladkiisa bartaasaan kaga soo sheegaynaa, laakiin annaga oon badihiisaba gelin yaa oo heesahayaga isku soo duubayna sidaan doonaba aan ugala jeeda yaa oo anu video aan leeyahay ah, inaad aniga isoo caydaa kuu edab xumo iyo kuu akhlaaqnimo iyo kuu edab dara weeyaan. Aqalka aad ka soo jeeda ee lagugu soo abeeyey baa dhaqan xumo kow ka ah. Waryaa, gurigiinaad dhaqan xumo kala soo baxday iyo eynimo iyo bilaa ictiraam iyo sharaf darro iyo iimaan la-aan iyo gaajo gurigiinaad kala soo baxday oo gaajada sidaa kuugu xeeran gebigaagaba. Baahi aad baahantay baad aniga igu soo caayaysaa. Baahi aad baahantay iyo gaajo ku haysa eed aniga igu soo caayaysaan. Haye waryaa, adeerkii bariis doonanayow, Ciro waad ag joogtaa iyo dowladda. Kii difaacayow Somaliland, waad nooshoo, waad soo jeedaa, ma hurdid. Adeer, adeer, tan haynaga dhaxayso. Eed u dhashay bilaa nasabka ahee, gudaafadda ahee, baahane gaajoonaysa ee rag iyo dumar ba halkaa fideoga iga soo qoraya. Kulligiinaba anaa idin wasa, nacdal baa idinku taala, idinkii hooyadiinba gudaafadiyo gudaafadu dhashay. Sidaa un baan wuxuu eegana waan dhaafayna. Wallaahi oo bilaahi anaa futada iyo afkaba idinkaga kaajaya. Naagayo naaguhu dhalay, rag iyo dumarba waxooda iimaan la abaatiin. Aniga inta isoo cayday baan sheegaya. In alyaala intaa kale aniga fiidiyooda daawatay iyo inta hadalka wanaagsan soo qortay, intuba aniga xumaantooda iyo caydooda iga reeban. Inta i daawatay aan waxba iisoo qorina caydooda iga reeban. Ma fahantay? Laakiin intay soo caydaa, wallaahi oo bila.